Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee dowladda Puntland ayaa dayactiir ballaaran waxa ay ku samaysay kawaanka hilibka ee ku yaala Buuhoodle. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowladda Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenka nololmeedkeeda ka raadsada kawaanka hilibka ayaa u mahad celiyey maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaa wararkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Puntland, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Muujino waxqabad muuqda oo golaha deegaanku ku tallaabsan karo. Qorshayaasheeda waxaa ka mid ah tan aanu haddeer wadna ee ah dayactirka sariibadda.
Joognaa ama ka shaqaynaynaa sariibadii hilibka ee degmada Buuhoodle. Sidaa daraaddeed waxaanu dayactir iyo dib u habeyn ku samaynay iyo dhismaba sariibadii. Sidaa darteed dadka gobolka u dhashay ee na daawanaya, kuwa na maqlaya iyo kuwa nala jooga, dhammaan waxaanu ka doonaynaa inay iskaa wax u qabso, maadaama aanu ku shaqaynayno, in ay nagala soo qayb galaan hawsha aanu gobolka u hayno ee maxalliga ah, inay nagala soo qayb galaan ayaanu doonaynaa. Dhalinyaro, ururada bulshada, dhallinyarada, hooyooyinka, qurbajoogta, dhammaantood waxaanu ka doonaynaa inay nagala soo qayb galaan hawsha aanu u hayno gobolka.
Dhismayaal hore oo qadiimi ahaa oo iska burburay baa la hoos joogay oo dadka sariibada degani ay ku shaqaysan jireen. Taasaanu wax ka beddelkeeda iyo inaanu dib u habayno ku jirnay. Insha Allah haddana meel wacan bay noo maraysaa.
Sariibadda waxaanu doonaynaa inaanu biyihii soo gelinno oo aan biyihii u soo jiidno oo ay meel biyala noqoto. Hadda ka horna waxaanu keennay soolarka ayaanu keennay, labadaas soolarka saaran baanu keennay oo ifkii baanu keennay, biyihii baanu haddana keenaynaa. Mar saddexaadna waxaanu dhisnay iyadii oo gacantii baanu ku haynaa. Waxaanu ka codsanaynaa bulshooyinta Buuhoodle ee na arkaysa ee na daawanaysa inay hawshaas nagala qayb qaadato, waayo isxilqaan baanu ku keennay soolarka, isxilqaan baanu ku keennay biyaha. Haddana waxaan rabnaa dhiskii inaanu soo gebagabayno.
Sariibadda tan iyo maalintii meeshaa la bilaabay ee uu bilaabay Maxamed Siyaad Barre, inaan maanta ka hor wax laga qabtay aanay jirin, maantana uu noo kacday golihii degaanka ee degmada Puntland. Kabacdi waxaannu idinku qabanqaabinaynaa sida aad annaga noo qabanqaabiseen, sida aheeryadii madoobayd nooga rideen, sida maalinkan maanta aad wax noogu qabateen, sida maalinkan maanta aad noogu wadaan, sida maalinkan maanta ah maxay ahayd aa ugu taagantihiin inaad waxna tartaan oo degmadiinna iyo dadkiinaba wax tartaan. Annaguna in kor Alla idinka yeelaanu Ilaahay idinka baryayna.
Doolarka ilayska ah ee wanaagsan ee markii ugu horraysayba naloo bilaabay guriga, markii dambena naloo raaciyey, waxa weeye biyihii oo naloo soo gelinayo, maasha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Buuhoodle ee dowladda Puntland, Shawr Cabdilaahi Maxamed, oo sheegay inay si rasmi ah dayactir ballaaran ay ugu sameynayaan maanta kawaanka hilibka ee degmada Buuhoodle ee dowladda Puntland. Waxaana hadladiisi ka mid ah duqa degmada Buuhoodle.
In dowladdii hoose iyo dadkii deegaanka ay aada ugu shaqaynayaan arrintanna, si gaara waxaa uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Dhabancad, agaasimaha guud Maxamed Cali Jubba, oo la-aantood maanta aysan suurowdeen. Intaa kadib dadka deegaanka waxaan u sheegaynaa si isxilqaana in iyaguna dhammaystirkooda iyo garab istaagkooda dal iyo dibadba looga baahan yahay. Ninkii xabad sibidha iyo ninkii jiingad ku daraya iyo ninkii xabad alwaaxa ku daraya in maanta.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.